Iririsaba intaasaa la dagaalamayay. Wax Irir wax ku soo kordhiyo, Irirnimo wax ku qabtay, anigu weli ma aan arag. Daarood kale waxbaa isbahaysanaynaana. Hadda niman Daarooda waxaad ogeed wixii soo dhex maray, waad ogtihin. Niman baa mas-uuliyiinahoo ayaa dad mas-uuliyiin inta qaadaan Etoobiya gey jireen oo Etoobiya u dhibi jireen. Goormaa Daarood Daarood isu noqdo oo Daarood uu maaragtay, goormaase Irir isu noqdo wax isku taray? Maxamed Xawaadle Madar markii wasaaraha ka ahaa oo ka dhigay Maxamed Siyaad Barre oo uu sii dhici rabay, waxuu xukumay, wuxuu yidhi ciddii UAC qofkii soo disha, qof UAC ninkii soo dila 10 milyan oo lacagahuu leeyahy. Waxba uguma haysano, cafisowna naga yahy, waa nin reer waqooyi ah, waxba looguma haysto. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Galabta waxaan uga hadlayaa arrimaha ka taagan Laascaanood. Dagaalkii hadda oo Laascaano ka jira oo hadda 2 bilood socda, maalintii meeshii uu ka bilowday ayuu weli taagan yahay. Wax aan dhibaato iyo halaag iyo dad le'day iyo aaqira la'aan iyo dhaqaalo burburay waxaan ahaynoo laga faa'iideyna ma jiraan. Dagaalada Soomaaliya oo dhimaana sidaas ah. 40 sano ayaa dagaala ka socdeen Soomaaliya iyo ka badan, Soomaaliya dhexdeeda ah. Wax ku guulaystay oo yidhi dagaalka faa'iidan ka gaarana ma jirto. Waxay ka faa'iideen khasaaro iyo dhibaato iyo halaag iyo aakhira la'aan. Waxaan leenahay dagaalka Laascaanood wax magaca oo lagu helayo iyo wax guula oo laga gaarayaa ma jiraan. Siyaasado isdiidan baa ku dagaalamaya. Waxaan leenahay marka dagaalkaas ha la joojiyo, ha la joojiyo oo wada hadal ha lagu bedelo. Dadku dad wada dhasho weeye, dad ehela weeye, dad waxaa weeye qaraabo ah weeye, waxbaa ka dhexeeyey, waa la iskhilaafi karaa. Waxaan leenahay ha la joojiyo dagaalkaas. Xamar annaga 4 bilood dagaal 4 bilood kale yidhaaha ka socday. 4 bilood markii guri burburay oo lacagu burburtay oo dad baaba'ay ayaa dib laysula degay. Haddana waxaa muuqata sidii oo kale markii la burburo oo la le'do oo dhaqaalihii dhammaadaan oo dadkii dhammaado ayaa waxaad arkaysaa beri kabaale dib iyadoo laysula socdo. Waxaan leenahay dagaalkaas ha laga hor tago, ha la joojiyo, dhibaatadiisa ha la joojiyo. Dan ku gaari maysaan. Ragga madaxtinimada hayana, madaxtinimada maanta aad haydaan ma joogayso. Dagaalkaasu inaad ku weydaan maahane ku heli maysaan mid saayida. Waxaan leenahay dagaalka hadda mas-uuliyadda madaxweyne ayaa jira, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Waxaan leenahay Muuse Biixiyow, wakhtiga kuu haray ku dadaal dadkaas oon cudad kala qabin, oon cudur kala qabin inaad kaga tagto. Wakhtiga kuu haray waxaan kaa codsanayaa inaad ku dhammaydo dadkaas wada dhashay oo wada deganaa jiray inay dib u wada degaan, inaad ka shaqayso, inaad Ilaaha ka baqdo, inaad aakhiradaada ka baqdo, inaad sharaftaada dambe ilaashato, inaad ilmahaaga hoog iyo maaragtay aadan u horseedin iyo bahalka la yidhaahdo dakane aadan meel ugu abuurin, oo aad ka shaqaydaan adiga iyo odayaasha iyo dadka kaleba in laga shaqeeyo arrintaas, in la qaboojiyo oo laga hortago oo bahalka la yidhaahdo Soomaali dhiiggeeda la joojiyo, oo sacabadda dadka u tumaya oo meelaha sacabada uga tumaya wax faa'iida idima hayaan. Dadka sacabada idii tumaya oo xaggan ka soconna annaga noocaas, annaga caynkaasa ku jira, waxba dana idima hayaan. Dantu waxay isu haydaa labada wada deriska ah oo wada degan ayaa dantu ku soo ururay. Dadka diyaaradaha ku socda oo meel kasta tegaya aaqirkooda waxuu noqonaya nin kasta gurigiisa isaga noqonaya, laakiin dhibaatadu waxay ku harayso waa dadka meesha degan oo dhibka ku harayo. Marka waxaan leenahay annagu, anoo ku hadlaya magaca qabiilka guddoomiyaha u ahay Habargidir, anoo ku hadlaya, waxaan leenahay annagu dagaalkaas waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo, in dhibaatada dadka laga hakiyo, in wada hadal la galo, in odayaasha iyo culummadu dadka ay ku soo baxaan oo ay doorkooda qaataan, oo arrintaas abti iyo xidid iyo xigaalo weeye dadkaanu. Waxaa weeye arrintaas in la joojiya ayaan ku soo jeedinaynaa oo galabta ku baaqaynaa, oo dadka gurbaanada garaacaya, meelaha gurbaanada ka garaacaya, hadalkooda aan lala kala safan oon la raacin. Adikaa derisa, adikaa wada dhashay, adikaa aqreen lay su'aalaya, adduunkan adinkaa soo haray. Marka annagu sidaas soo jeedinaynaa. Dowladda Soomaaliyana waxay u magacaawday ergey gaara, isagana annaguna waa soo dhoweynaynaa inuu maaragtay arrinta loo magacaabay wadahadalka. Sidaan ka maqlayo, wadahadalka Soomaaliya Somaliland ayaa ergeygaas loo magacaabay. Hadda isagana annagu waa soo dhoweynaynaa. Wixii uu qaban karo uuna qaban doonaa isagana. Allah hawshiisa u fududayaan leenahay. Waana ku mahadsan yahay Madaxweyne Muuse Biixi inuu soo dhoweeyo.
Aad iyo aad aad u mahadsantihin, wabilahi towfiiq.
Maxaa is leedahay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo muddo hakad ku jiray uu ka qaban karaa?
Waxaan is leeyahay inay intii ka dhow yihiin aan u malaynaya, oo hadda xaaladdu ay soo dhowaanayso, oo intii inka hadda xaaladdu ay intii ka fududaanaysaan aaminsana.
Maxay tahay rajada kuu muuqato sidaa ku dhahday?
Waxaa rajada ii muuqataa waxaa weeye waa la daalay, daal baa muuqda, qolo kastaa way daashay, aqoonsi ma muuqdo, bahalka la yidhaahdo caradii maamuladii dagaallaa ka bilowday. Sidaas awgeed midnimo in la helo nin kasta wuu u jeedaa wax kaloo inaysan jirin. Marka anugu intay ka dhowdahan aaminsana.
Marka waxaa aaminsantahay Cabdikariin Guuleed inuu yahay ninkii horseedi lahaa midnimada Soomaaliya?
Adigu inuu meel inuu bilaabayo meel lexo oo macquula inuu gey doono ama uu dhammaystiri doono ayaan aaminsana.
Somaliland oo 30 sano raadinaysa ictiraaf iyo inay dowlad noqoto, maxaa lagu qancin karaa inay Soomaaliya ku midowdaa is leedahay?
Waxaa lagu qanci karaa inay bahalka la yidhaha shalay waxaa la kala ahay koonfur iyo waqooyi baa la kala ahaa, Soomaaliya, Talyaani iyo waxaa la kala ahay iyo Ingiriis. Waxaa lagu waxa federaalka lagu sheegayo waxaa noqon kara Somaliland iyo Soomaaliya. Marka waxaa weeye waxaa lagu qanci karaa federaal rasmiya inay yeeshaan oo ay ka dhexeeyaan lacagaha iyo ciidanka, lacagaha iyo ciidanka iyo baasaboorku ayaa la rabaa inuu ka dhexeeyo, waxyaabaha inta badanna u kala duwnaadaan.
Waay.
Marka waxaan leeyahay midnimadaas in ay Somaliland lagu qanciyo. Hadda dhibaatadii soo dhacdana hadda Soomaalidu waxay tidhaahdaa Somaliland waxaa baabi'iyey koonfur. Somaliland dadkii u dhashaa qayb ka ah wixii burburiyey waxay ahaayeen wixii wax burburiye nidaam, nidaam baa wax burburiyey ee qabiil waxba burburin. Annaga Allah u naxariistay Maxamed Xawaadle Madar markii wasaaraha ka ahaa oo ka dhigay Maxamed Siyaad Barre oo uu sii dhici rabay, waxuu xukumay, wuxuu yidhi ciddii UAC iyo qofkii soo disha, qof UAC ninkii soo dila 10 milyan oo lacagahuu leeyahy, waxba uguma haysano, cafisowna naga yahay.
Yuu ahaa?
Waa nin reer waqooyi ah, waxba looguma haysto. Nadaamu ahay marka nadaam ayuu ahay, nin baa taladan iska lahaa. Waxaa weeye marka dadkii madaafiicda ku garaacay reer waqooyiga ka mid ah Hargeysa, dad reer waqooyiga ka mid ah. Baasha marka inaan qabiil loo dhigo nidaam loo qaato ayaan leenahay. Go'inana Soomaaliyana maanta adduunkii isbahaysanaya, Soomaali kale go'da waa adagi. Marka waxaan leenahay in wax laisu soo dhoweeyo ayaa wuxuu ku fiican yahay. Waa dana gaaraha ku socda iririsaba intaasaa la dagaalamayay. Wax irir wax ku soo kordhiyo, irirnimo wax ku qabtay anigu weli ma aan arag. Daarood kale waxbaa isbahaysanaynaana hadda niman daarooda waxaad ogeed wixii soo dhex maray waad ogtihiin. Niman baa mas'uuliyiinahoo ayaa dad mas'uuliyiin inta qaadaan Itoobiya gey jireen oo Itoobiya u dhibi jireen. Goormaa daarood daarood isu noqdo oo daarood uu maaragtay goormaase irir isu noqdo wax isku taray? Dadka in lagu kala fogeeyo iyo dana gaar in lagu gaaro ayaa arrintaas ka socota. Arrintaas Soomaali ayaan joognaa, Soomaalinimada in la ilaaliyo, islaamnimada in la ilaaliyo ayaan anagu joognaa.